Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, meel kastoo caalamka aad ka joogtaanba, halkani waa Xogta Qarsoon. Ku soo dhowaada, daawadayaal, warar iyo xogo wixii aan xilligan idin hayno ay ka mid yihiin.
About 15 years ago. And the British were insisting on Ethiopia recognizing Somaliland because Somaliland is their colony. So Meles had to tell them that he won't be the Yeah, former colony.
Former colony.
So the prime minister told
Getachew Reda oo ah la taliyaha ee ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya ee arrimaha Afrika ayaa sheegay in Maraykanka haddii uu aqoonsado Somaliland, dalal kalena ay si fudud u aqoonsan doonaan oo ay raaci doonaan. Wuxuuna sheegay in Itoobiya aysan noqon doonin waddanka koowaad ee aqoonsada Somaliland, noqonna doonin sidoo kale waddanka saddexaad ee aqoonsada. Warbixin ayaan idinka haynaa arrintaasi. Xusbiga mucaaradka ee Kulmiya oo laba garab u kala jabay. Safaaradda Maraykanka ee Soomaaliya oo hakisay qayb ka mid ah shaqooyinka ay qaban jirtay. Sidoo kale waddanna ay ka mid tahay Jabuuti ayaa ku jira hakinta lagu sameeyey ee ay samaysay safaaraddu. Wafdi uu hogaaminaya ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmedna wuxuu gaadhay magaalada Jigjiga. Qodobadaasi ayaanu kusoo gudbin doonaa, daawadayaal, iyo ku soo dhowaada iyagoo faahfaahsan. Getachew Reda oo ah la taliyaha ra-iisul wasaaraha Itoobiya ee arrimaha Geeska Afrika ayaa hadal uu jeediyey ee ku soo bandhigay aragti cad oo ku saabsan mustaqbalka aqoonsiga Somaliland iyo arrimaha istaraatiijiga ah ee marinbadeedka ee Itoobiya, isagoo waraysi siiyey weriye Jim Steinman oo ka tirsan Global Power Shift. Getachew wuxuu sheegay in Itoobiya aanay noqon doonin dalkii ugu horreeyey ee aqoonsada Somaliland, balse aanay sidoo kale noqon doonin dalka saddexaad. Hadalkiisa wuxuu ku saleeyey sheeko uu xasuusiyey oo dhex martay ra-iisul wasaarihii hore ee Itoobiya Meles Zenawi iyo diblomaasi Ingiriisa qiyaastii 15 sano ka hor. Getachew ayaa yidhi:
I would address this by alluding to a conversation Prime Minister Meles had with an English diplomat about 15 years ago. And the British were insisting on Ethiopia recognizing Somaliland because Somaliland is their colony. So Meles had to tell them that he won't be the Yeah, former colony.
Former colony.
So the prime minister told the British diplomat that Ethiopia will not be the first to recognize Somaliland. But he added, for good measure, that it won't be the third either. So if the Americans recognize Somaliland, I don't think other countries will have difficulty following suit. And, well, it will create opportunities for Ethiopia.
Is that a route for Red Sea access?
Waxaan ku bilaabi lahaa, buu yidhi, inaan xuso wada hadal uu ra-iisul wasaare Meles Zenawi la yeeshay diblomaasi Ingiriisa qiyaastii 15 sano ka hor. Ingiriisku wuxuu ku adkeysanayay in Itoobiya ay aqoonsato Somaliland maadaama ay ahayd gumaystihii hore. Meles wuxuu ku jawaabay in isaga laftiisa uu ahaa dal hore oo la gumaystay. Sidaas darteed wuxuu sheegay diblomaasiga Ingiriiska ah in Itoobiya aysan noqon doonin dalkii ugu horreeyey ee aqoonsada Somaliland, laakiin si arrintaasi u miisaamo ayuu ku daray hadal ah in Itoobiya aysan noqon doonin dalka saddexaad. Haddii Maraykanku uu aqoonsado Somaliland, dalal kale wax dhib ah ugama iman doonaan inay raacaan. Taasi waxay abuuri doontaa fursado Itoobiya u gaar ah, ayaa uu yidhi Getachew. Marka laga hadlayo baahida Itoobiya ee marinbadeedka, wuxuu sidoo kale Getachew uu yidhi:
Yeah, well, it's a route to sea access. The problem is this whole idea of Red Sea access, sea access is often confused with ownership of real estate and all that. So, we're caught in translation, as it were. But whether we like it or not, 130 million people, whether Abiy likes it or not, whether it's a combustible material. At some point in time, people would feel that they need to have access to the sea, no matter what sort of arrangement is going to take. So it would rather be wise for people to realize that one way or another something got to give, and of course.
Haddaba ma jid baa loogu socdaa marinbadeedka Badda Cas? Runtii waa jid ee lagu socdo marinbadeedku, laakiin mushkiladdu waxa ay tahay in fikradda marinbadeedka badanaa waxaa lagu khaldaa lahaansho dhul iyo hantidiisa. Sidaasi darteed Waxaa dhacday isfahan la'aan, laakiin ha naga raalli ahaadaan amba iyayna naga raalli noqon, 130 milyan oo qof ayaa jooga Etoobiya, haddii uu raalli ka noqdo Abiy Axmed iyo haddii kaleba. Dadkani waa culays weyn oo mar uun qasbi doona inay helaan marinbadeed, iyada oo nooc kasta oo heshiisa lagu gaadhi karo. Sidaasi awgeed, waxa fiican in la fahmo in xaaladdu ay u baahan tahay tanaasul iyo isfaham, ayaa uu yidhi Getachew. Wuxuu dhinaca kale uga digay khataraha sii kordhaya ee xiisadda Etoobiya iyo Eritrea, isagoo ku baaqay siyaasad ku dhisan wadahadal iyo iskaashi.
Any sensible Eritrean, including the government, should understand that some kind of give and take is well in order. But hopefully we can and we should try to avoid a descent into all-out war.
Dabcan, Eritreyaan kasta oo garaad leh, xitaa dowladda lafteeda, waa inay fahmaan in tanaasul iyo wax isdhaafsiga ay laga maarmaan yihiin. Waxaan rajaynayaa in dagaal buuxa laga fogaado, waana inaan dadaal ku bixinnaa in aanay arrintu halkaasi gaadhin. Laakiin waxaan sidoo kale ahay qof runta u jeeda. Waan ogahay haddii sanduuqa ay cayayaanku ka buuxaan in aanay jirin sanduuq ka weyn oo mar kale lagu celin karo. Si kastaba, la taliyaha ee ra-iisul wasaaraha Etoobiya ee arrimaha Afrika, Getachew Reda, wuxuu hadalkiisu si qoto dheer u muujinaya laba qodob oo muhiima. Kow, in Etoobiya diyaar u tahay inay aqoonsato Somaliland marka ay hesho waddo caalami ah oo cad oo furan, gaar ahaan haddii uu Maraykanku tallaabo qaado. Laba, in Etoobiya aysan ka leexan doonin himiladeeda istaraatiijiga ah ee helista marinbadeed, taasi oo uu ku sheegay inay tahay baahi dabiiciya oo 130 milyan oo qof ku qasbi doona dowlad kasta inay xal u hesho. Warbixintani waxay muujinaysaa in inkastoo Etoobiya aanay si toosa u qaadin tallaabo aqoonsi oo deg deg ah, haddana ay jirto goobtii ugu muhiimsan ee xalinta mustaqbalka Somaliland iyo amniga istaraatiijiga ee Geeska Afrika. Xaaladda siyaasadeed ee xusbiga Kulmiya ayaa maanta maraysa meel aada u cakiran, iyadoo khilaaf weyn uu u dhexeeyo hogaanka sare ee xusbiga oo cirka isku sii shareeraya. Xusbiga ayaa loo kala fadhiyaa laba garab oo mid uu hogaaminayo guddoomiyaha xusbiga Kulmiye, Maxamed Kaahin Axmed, halka garabka kalena uu hogaaminayo Maxamuud Xasan Sacad Saajin, oo ah musharaxa madaxweyne ku-xigeen ee Kulmiye, islamarkaana ah guddoomiye ku-xigeenka afraad ee xusbiga, kana soo jeeda gobolka Awdal. Maalmihii ugu dambeeyey labada dhinacba waxa ay wadeen shirar isdaba joog ah, kuwaasoo muujinaya khilaafka sii xoogeysanaya gudaha xusbiga. Bayaan ka soo baxay xafiiska ee xusbiga Kulmiye ee garabka Maxamed Kaahin ayaa lagu sheegay inaysan jirin wax khilaaf dhab ah oo ka dhex jira hogaanka xusbiga, balse ay jiraan muran dibadda laga abuurayo. Hogaanka sare oo ay ku jiraan guddoomiyaha iyo guddoomiye ku-xigeenka koowaad Cabdicasiis Maxamed Samaale ayaa sheegay in aqlabiyadda guddiga fulinta iyo shan xubnood oo hogaanka sareba ay ka midaysan yihiin mowqifka xusbiga, islamarkaana shir kasta oo aanay iyagu qaban uu yahay sharci darro. Dhanka kalena, garabka uu hogaaminayo Maxamuud Xasan Sacad Saajin ayaa soo saaray bayaan ay ku beeninayaan wararka sheegaya in laga faafiyey garabkooga. Waxay ku doodeen in hogaaminta ee Kulmiye lagu saleeyo dastuurka iyo xeerarka dalka u yaala iyo xusbiga, laguna qabto shirka guud ee xusbiga wakhtigiisa rasmiga. Garabkan ayaa sidoo kale shaaciyey inay ree Awdal ay si buuxda u taageerayaan musharaxnimada Maxamuud ee Saajin oo ay u arkaan matalaada beesha iyo gobolka. Sidoo kale waxay muujiyeen diyaargarow ay ku doonayaan inay kaga shaqeeyaan isu soo dhowaanshaha iyo xalinta khilaafka ka dhex jira hogaanka Kulmiye. Xaaladda ayaa hadda u muuqata mid sii adkaanaysa, iyadoo labada garabba ay ku adkeysanayaan mowqifyadooda. Su-aasha ugu weyn ee taagan ayaana ah: ma lagu guulaysan doonaa in xal midaysan laga gaadho khilaafka sii xogeysanaya, mise xusbiga Kulmiye wuxuu wajahayaa kala jabkii ugu weynaa taariikhdiisa siyaasadeed? Safaaradda Maraykanka ee Soomaaliya ayaa ku dhawaaqday hakinta qayb ka mid ah howlgalkeeda caadiga ah, kadib markii ay dowladda Maraykanku ay gashay xaalad xidhnaan dowladeed oo government shutdown ah oo saameynaysa adeegyada dowladda dhexe. Bayaanka ay safaaraddu ku daabacday barteeda X ee hore loogu yaqaanay Twitterka ayaa lagu sheegay sababta la xidhiidha joojinta miisaaniyadda akoonka X lama cusbooneysiin doono si joogtaa ilaa howlgallada buuxa ay dib u bilaabmaan, marka laga reebo, way yidhahdeen, macluumaad deg deg ah oo la xidhiidha amniga iyo badbaadada.
Tani waxay la micno tahay in safaaraddu aysan bixin doonin adeegyo badan oo ay caadiyan siiso muwaadiniinta iyo xidhiirka diblomaasiyadeed, marka laga reebo arrimaha muhiimka ah sida amniga iyo muwaadiniinta Maraykanka. Xaaladan ayaa sidoo kale saameysay safaarado kale oo Maraykanka oo ku yaala gobolka, sida kuwa ku yaala Jabuuti, kuwaas oo iyaguna hakiyey qaar ka mid ah adeegyadooda sababa la xidhiidha isla arrintani. Xidhnaanshaha dowladda Maraykanka ayaa ah mid dhacday marar badan marka ay Koongareesku iyo Aqalka Cad ay ku guuldaraystaan inay ku heshiiyaan miisaaniyadda dowladda. Saameynta arrintani waxay gaadhaysaa shaqaalaha dowladda, safaaradaha iyo adeegyada bulshada iyo guud ahaan xidhiirka diblomaasiyadeed ee Maraykanku la leeyahay caalamka. Magaalada Jigjiga ayaa maanta lagu soo dhaweeyey wafdi sare oo uu hogaaminayay ra-iisul wasaaraha Etoobiya Abiy Axmed. Wafdiga waxaa qeyb ka ah laba ka mid ah ku-xigeenada ra-iisul wasaaraha, waa Tamasgan Tarunah iyo Aadan Faarax, waxaana garoonka diyaaradaha ee Jigjiga kusoo dhaweeyey madaxweynaha dowlad deegaanka ee Soomaalida Etoobiya Mustafe Maxamed Cumar Cagjar iyo mas-uuliyiin sare oo ka tirsan xukuumadda deegaanka. Soo dhoweynta sidoo kale waxaa ka qayb galay odayaasha dhaqanka, bulshada rayidka iyo qeybaha kala duwan ee shacabka magaalada caasimadda ah ee Jigjiga. Qoraal ka soo baxay xafiiska ra-iisul wasaaraha Etoobiya ayaa lagu sheegay in socdaalka Abiy Axmed uu yahay mid lagu qiimanayo mashaariicda horumarineed ee ka socda deegaanka. War-saxaafadeedka ayaa lagu yidhi: Ra-iisul wasaare Abiy Axmed iyo marwada koowaad Zinash Tayachew oo ay weheliyaan ku-xigeenada ra-iisul wasaaraha Tamasgan Turunah iyo Aadan Faarax ayaa yimid magaalada Jigjiga iyagoo ay weheliyaan wafdi heer sara. Inta lagu jiray booqashadooda waxay kormeer ku samayn doonaan beled mashaariicda horumarineed ee deegaankaasi ee ka socda. Ra-iisul wasaaraha socdaalka ra-iisul wasaaraha ayaa kusoo begmaya xilli dowladda federaalka Etoobiya iyo maamulka dowlad deegaanka Soomaalidu ay xoogga saarayaan mashaariicda dhaqaalaha iyo horumarineed oo lagu xoojinayo adeegyada bulshada iyo kaabayaasha dhaqaalaha ee gobolka. Daawadayaal, warar iyo xogo waxay waqtiga dhidahan intani ku egyihiin, waana ku mahadsantahay daawashada ku-xidhnaanta ee Xogta Qarsoon. Ma doonaysaa sarif deg deg ah, qiimo fiican leh oo ammaan ah? Ka sarrifo sariflaha Janno Money Exchange. Waa meesha ugu habboon ee aad ka beddelan karto lacagaha adduunka si hufan oo lagu kalsoonaan karo. 24-ka saacadoodba waa kuu diyaar. Nambarka sarifkuna waa 308812. Janno Money Exchange.